Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 9-ka bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain oo ka codsatay iskuullada ku yaala waddankani in ay waalidiinta ay u soo bandhigaan Relationship, Sex, Health and Education, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano RSHE. Waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale, sida aad la socotaan, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub shirkii habeenkan caawa loo fadhiyey ayaa runtii waxaad moodaysay in ay si gaar ah ay shirkaasi ay u arriminayeen waddanka Israel, oo runtii aad iyo aad ugu hanjabayay wadamo badan oo ay markaasi ay deris ay yihiin. Qaxootiga waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loo soo bandhigay in aysan hoteelada ay sii degnaan doonan laga bilaabo haatan, waxaana ay dowladda ay sheegtay in lacag badan oo markaasi ay dadka qaxootiga ay ku qarash garayso aysan markaasi socon doonin laga bilaabo bisha January. Arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa waa kuma deriska hoygaada kula nool, waa arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa inta badan qaxooti aad u tiro badan waxa ay ka soo galaan Yurubta kale, iyagoo markaasi dooman kusoo gudba. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga ay saareen in ay beerqaamiyaan ama ay yareeyaan lacago badan oo markaasi dadka qaxootiga ku kacaya ee waddankani Britain soo gala. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay siiba dhanka hoteelada la dejiyo in ay save garayn doonaan lacag kor u dhaafaysa ugu yaraan 800 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo haatan hoteelada markaasi ay dowladda qarashkooda ay ku dhiibto. Madaxa sare ee dhanka immigrationka ee wasiirka dhanka qaxootiga waddankan Britain u qaabilsan oo maanta dowladda baarlamaanka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in aysan sii socon karin arrintaani, islamarkaasina waxyaabaha badan oo dadka qaxootiga ay waddankan Britain u yimaadaan ay dowladda haatan ay doonayso in ay aad iyo aad u xakameeyaan, aadna ay u yareeyaan. Waxaan ugu horreeya, ay yidhaahdeen, hoteeladaasi. Laga bilaabo bisha January sanadka 2024-ka qaxootiga mala dejin doono hoteelada, waayo hoteelada qiimahooda aad i aad ayuu u kacsan yahay. Arrintan ayaa walwal waxaa ka muujiyey qolooyinka qaxootiga saacida ee waddankan Britain oo sheegay in ay runtii arrintaani ay culayskeeda ay leedahay, ayna kordhin doonto dhibaatada homelesska dadka qaxootiga ee waddankan Britain soo galaya. Xaaladda dhaqaalaha, dhanka housingka, waxbarashada ayaad moodaa in ay dowladda walwal weyn ay aad i aad ay ka muujinayso muddooyinkii dambe, maadaama doorashooyinka waddankan Ingiriiska sanadka fooda noogu soo haya 2024-ka ay dhici doonaan. Xisbi waliba waxa isku dayaya waxyaabaha uu markaas uu leeyahay khaladaadkaas ayaa xisbiga ka taagan in ay markaasi ay ka hortagaan. Xisbiga Conservative-ka ayaa haatan lagu eedeynaya in lacag aada u tiro badan oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 8 milyan poundka lacagta waddankan Britain ay markaasi ay ku kharash gareeyaan hoteelada oo keliya, oo ay markaasi u dheer tahay noloshii kale iyo dhanka looyarada iyo lacagaha markaasi ay dowladdu iyada ay dhankaasi ay ka kaabto. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay 47,500 oo qofood oo qaxooti ah in ay ku nool yihiin hoteello, hoteeladaasna qiimaha uu aad iyo aad u kacsan yahay.
Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain, xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain, haweeneyda lagu magacaabo Gillian Keegan, ayaa maanta waxa ay sheegtay isla markaasina ay u soo bandhigtay bulshada in ay warqado ay gaarsiisay iskuullada kala duwan ee waddankan Britain si waalidiinta si toos ah loo tuso waxbarashada loo yaqaano Relationship, Sex, Health and Education, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano RSHE. Waalidiinta ku nool waddankan Britain ayaanan u suurtagelin caruurtooda waxa la barayo in ay markaasi iskuullada ay ku arkaan, waayo caruurta inta badan albaabka ayaa caruurta looga qabtaa waalidka, caruurtana waxa loo dhigayo lama garanayo. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegtay arrintaani in ay muhiim ay tahay inay arkaan waalidka waddankan Britain ku nool caruurtooda waxa la barayo oo brogaraamo loo sameeyo ayna arkaan. Relationship waxaa laga wadaa dhankaasi qoomaluud. Sidoo kale sex educationka waxa waaye midkii hore loo qaadan jiray oo ku saabsan in caruurta xitaa haddii ay markaasi ay yara qangaaraan, sex-ka ay sameynayaan in uusan noqonin mid markaasi cudurro ay ka qaadaan ama inantu ay markaasi ay uur si fudud ay ku qaado. Intaasoo sano ayaa ardayda loo dhigayay oo runtii ay ardayda sanad waliba ay qaadanayeen waxaan la yaqaano sex educationka. Sex educationka waa dhanka galmada, wax kalama ah, oo iskuul waliba oo ku yaala waddankan Britain ardayda waa loo dhigaa. Ulajeedadu ma aha inay carruurta ku bartaan sida waxaasi loo sameeyo, laakiinse waxaa looga digayaa in aysan dhicin waxyaabo fool xun oo markaasi laga yaabo inay carruurta ay ka qaadaan cudurrada layska qaado oo inta badan laga qaado dhankaasi, iyo in ay markaasi hablaha uur ay iska yeeshaan iyadoonan markaasi taxadirin. Xogayaha guud ayaa waxa ay sheegtay in sex educationka iyo waxyaabahan kale ama relationshipka waalidka la doonaya in loo soo bandhigo dhowaan. Waalidka ma ahan in wax waliba copyright looga dhiga, ayay tiri, oo lagu adkeeyo in markaasi ay wax aysan ka ogaanin caruurtooda waxyaabaha la barayo. Arrintan ayaad waxaad moodaa, ay tiri, in dowladdu ay aad aad ay kaga gaabisay in ay soo bandhigaan si toos ah bulshada ay ugu soo bandhigaan. Waxa ayna og yihiin oo dowladda runtii aad aad ay kaga walwalsan tahay waxyaabaha qaarkood in waalidka aysan aad aad aysan ugu farxi doonin markay si toos u arkaan caruurtooda da'da yar ee iskuullada dhigata waxyaabaha markaasi la barayo lana tusayo si practice ah. Arrimahan ayaad moodaa in publish an ahaan loo soo gudbin doono oo waddankan oo dhan loo soo gudbin doono. De go-aanka waa la qaatay, iskuulladana way dhigaan, laakiinse inay dadku idil wada ogaadaan dee fadeexadaani dee sanadka aakhirkiisa ayay dowladda inta dhimanna ay soo dhammaystiri doontaa. Marka waxaa la sheegayaa in waalidku xaq u leeyihiin inay carruurtooda waxyaabaha la baro oo qoomuluudka u horeeyo iyo sida markaasi galmada loo sameeyo, in waalidkana dee waxbarashadaas ay ka qaybgeli doonaan dhowaan. Ulajeedada ugu weyn waxa weeye in waalidkuna ay la qabsadaan oo si education ahaan loo fahansiiyo in waxaana ay yihiin wax caadi ah. Hooyadii aabbihii waa la martiqaadayaa, waxaa la tusayaa habka galmada loo sameeyo ayagoo kasaya, haddana lasii baraya more ayaa lagu baraya, waayo dee indhaha idinka xirana laga wadaa oo nala leeyahay in wax noola bara weeye. Plus waxaa kuusii dheer markaa kan kaloo ah relationka. Sidoo kale qodob kale oo xogayaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah arrinta genderka oo caruurtu iyagu ay go-aanka ay ka gaari karaan. Waxay tiri arrintani sida warqadda u qoran tahay, waxay tiri arrintan genderka, transgenderka means wiilka inuu dhaho aniga gabar ayaa noqonaya ee baasaboorkayga meeshii Mister ahaa Miss ha lagaga dhigo, waxaa la soo gudbin doonaa dhowaan ayaa la soo gudbin doonaa. Waa halka afarta aan ku hayo arrinta genderka sidaad ujeedaan iyadana Later this year ayaa la rabaa in ay dowladda ay ku dhawaaqdo haddii wiilka ama gabadha go-aanka iyada ayaa leh in markaasi inan ay ahaato ama inan uu ahaado. Da warkaa ku galo daadi ku taalla. Waxaa weeye dadkan sharcigooda waa ay qorteen. Wiilkaaga hadduu yidhaahdo, "Aniga baasaboorkayga ku qoran Mister Hebel waxaan ka dhiganayaa Miss Hebel," xaq buu u leeyahay. Waa tan haatan la rabo end of the year in lasoo dhigo, lasoo bandhigo. Ka hor dee waalidiinta ayaa waxaa la barayaa waxaan la yidhaahdo sex educationka, maxaa la dhahayay, relationshipka means. Arrintaasi aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Mawaagii hore waxaa la dhahay carruurta oo kaliya dee hala baro, laakiin haatan dee waalidkana dee cashirka halkaaga ka soo qaada si wanaagsan dee waxa loo barto ardayda cusub iyo ardayda hore wax baran jirtay. Kulley ardaydu way badanaysaa markan, ardaydu aad bay u badanayaan. Ulajeedadana waxa kale ma ahan, waxaa weeye in waalidka loo fududeeyo aragtida ay arrintaas ay ka qabaan, caruurtoodana ay si wanaagsan ugu dhigtaan in wiilka wiil u guursan karo, gabadha gabar ay guursan karto, freedom gender loo sameeyo, waxyaabahaasoo dhan la isku wada habeeyo. Soo ma garan? Waalidkii laba waalidka laba nooc ay kala noqon kara. Marka waalid luqadda Ingiriiska garanaya, si wanaagsan u fahmaya, exactlyna garanaya halka loo sii jiidayo ama halka loo wado, waalidkaasi waa uu fahmaya. Dee waalid kalena dee gadaal bay kasoo baraarugaan oo markay qabtu dhacdo kadib ayaa laga yaabaa indhaha inay furaan. Marka kolley uun qofkii warbixintaas u baahan waa ujeedin maanta lagu dhawaaqay. Qofkii wiilkiisa ama gabadhiisa ay gabar u noqonaysa, gabadhii gabar u noqonaysa. Transgenderka aad baa looga hadlay. Ma aha wax koobi ah, ma aha wax fake ah. Warkan waa war sugan. Haddii aad markaasi more information aad ugu baahan tahay, waxaad galaysaa website-ka dowladda. Ha ku dayacaan shaqo. Daawadayaal, arrimahan idil runtii haddii ay baraali ka noqdo isha ayaan ku hayn doonaa, oo runtii waa arrimo aad aad noo quseeya, loona baahan yahay haddaan Soomaali nahay in aan runtii arrimaha noocaana aan la socono, waayo ummad waxaan nahay tooda iyagaba haysato oo tu kalena dee loogu daray. Dee hooyada haddii la soo baro oo aabbihiina barto oo wiilkii gabadhiina ay bartaan oo birita guriga dadka ka baxaya kasii galaya, kan gabadha iyo kan wiilka aadan kala garanaynin, that is the painful, that is the word runtii aad iyo aad u xanuun badan, waa sheeko xanuun badan. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Runtii UN-ta sida aad la socotiin arrinteeda ma raba inaan kusii yaro fogaado, waayo xaaladii waa xaaladii uun. Arrintii Gaza weli sidii u taagantaha, dadku weli waa ay dhimanayaan. Marka aad daawato UN-ta oo maanta arrintaas ka doodayana, waxaad moodaa in ay runtii ay xaaladdu weli sideeda ay tahay, ayba kasii dareen, inay kasii dareen. Marka labadaas qodob aadka muhiimka ayaan kusoo jaraya: arrinta ku saabsan in waalidiinta United Kingdom ku nool caruurtooda ay xaq u leeyihiin laga bilaabo haatan in la geeyo ama ay galaan galaasyada sex relation curriculum materialka meesha ay markaas ku baranayaan, means cunugaaga wax alaala wuxuu sameynaya oo dhankaasi ku saabsan relationship, sex, health and education, RSHE. Runtii waa qodob muhiim ah. Insha Allah mar kale inoo fasiri doonaa more. Waa inaan more aan sii ogaanaa siday wax u socdaan. Dee waalidkii doonaya inuu ka qayb galo barashada arrintaasi, waalidka markaas aan doonayn, waalidka qaarkoodna waaba ay fududaystaan waxyaabaha runtii aadkii aadka. Intaanan warkan dhameynin, aan runtii aadka u yaabka badana Soomaaliya aan idin wadaag waxa weeye, iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska waxaa jira dad badan oo macalimiin, rag oo Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed oo macalimiin ah, oo runtii maalin walba arkaya waxyaabahan anaga aan haatan wararkan idinkugu soo gudbinayno. Laakiinse ilaa haatan waxaa la la'yahay macallinkii Soomaaliyeedoo daawaday in waxaan iskuulka uu ka jiro oo og in ay meeshan uusan kheyr iyo wanaag uusan ka soconin, laakiinse bulshadiisa xitaa aanan awoodin inuu hal habeen 2 daqiiqaba Ilaahay ka dhigay intuu soo hor fadhiisto wariyada, "War Soomaaliyey, Iskuullada waxaan baa laga dhigayaa, xitaa wejigiisa waan qarinayna, codkiisa keliya, xitaa codkiisa ekaan gelinayna, qof fahmaya ma laha. Hadduu doonayo inuu mishaarkiisa iyo shaqada xitaa u badbaadsado, no problem. Yurub waa aragteen saxaafadda, dee codkaagaa la bedelaya, wejigaagaa la bedelaya, no one know qofkaad tahay oo habeenkan caawo aan waraysanaya. Laakiin problemka ugu weyn ina haystaa waxay tahay waalidkii, dadkii, raggii Soomaaliyada wax barta oo iskuullada joogay iyo hooyooyinkii ama maxaa la dhahaye teacher assistantkii ahaa oo iskuullada joogay, waxay arkayaan waxyaabahaani aadka u foosha xun ee iskuullada ka socda. Dee way soo daawanaysaa ama wuu soo daawanayaa ama wuu ka og yahay, xitaa intuu kuu yimaado ama waalid kale u yimaado, dee xaaladdu ma wanaagsano kuma dhahayo, waayo dee mishaarkiisu ilaalshanaya. That's right. Laakiin waxaa jira waxyaabo lagu weydin doono, de yowmal yaquum alxisaab lagu weydin doono, waayo dadkaaga de adaa matashid. Marka maanta la yiraahdo relationship, sex, health and education ayaa waalidkii lasoo tusayaa, oo adigana markasta aad og tahay in caruurtii la barayo waxaan la yidhaahdo qoomuluud, sex health educationkana marka hore wuuba iska jiray, laakiinse iyadoo practice material ay tiri qofta xogayaha guud maanta Gillian Keegan, waxay tiri iyadoo material waa in la tusaa, ma aha hadal oo keliya. Miina sida ay galmada u dhacaysaa lagu barayaa, saaxiib, aday ku taalla. Haddaad horeba u garanayna, ubad baan dhalay, toddoba baan dhalay, sideed baan dhalay, dee hadda iskuulka lagugu soo baraya dee sida dee galmada ay tahay, waayo carruurtaada sida loo barayo de ayaa waxaa la doonaya hooyadii aabbahan inay u fahmaan arrintaa qoomuluudna in la idin fududeeyo, means dee hooyadii aabbaha inay ogaadaan in arrintaa qoomuluud ay iska tahay mid iska simple ah, inuu wiilka wiilka u guursado, gabadha gabadha u guursato, de wiilka inuu jiidjiido wiil kale, gabadha inay gabarh kale jiidjiido. De dhibkana haystana xitaa caruurta Soomaaliyeed hooyiga markay kusoo noqdaan, de waalidkooda uma sheegayaan, waayo waa cunug lagu soo koriyey aamus, war naga aamus, war aamus, de ha hadlin, de ha hadlin sida loo dhahayo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadhi Soomaaliyeed. Haddii xitaa sun lagu soo shubo, dee ma sheegayso. Reality yaana been laisku sheegay. Ilmo aan ku soo korinay naama hadli kartid, dee horteeda ha ku hadlin oo inta ha ku hadlin oo aad la sheekaysan weysay, waxyaabaha iskuulka ka dhacayo qaldan, dee marka loo soo sheego, dee maba kuu sheegayso. Laba mid: marna waa ay xishoonaysaa, marna waxay leedahay dee hooye haddaad u sheegtid, dee waa lagu karbaashaya. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo.